Ciyaaraha koobka Afrika dee waa la qabtaa sanad walba, laakiin anigu saddex jeer baan tegey baan umaleynaya, haddaanayba afar ahayn, kolley saddex baa hubaa. Markii igu horreysay meesha aan tegey waxay ahayd dalka Burkina Faso, Wagadugu. Dad badan bay markay imika ka faallo ay weydiiyaan ciyaaraha, Wagadugu bay soo qaadaanoo waxay yidhahdeen waa markii noogu, dad badan baa yidhi waa markii noogu horreysaan magaca Wagadugu maqallo. Waa magac wanaagsan oo runtii magaranaysaa ay aad u wanaagsan. Dalka Burkina Faso baan tegey, Wagadugu. Maxay ahayd toy, Ivory Coast iyo xuduud leeyihiin oo waa dal, wadada aad u fiican runtii, dal aad u wanaagsan weeye. Xagga dhaqanka, wadamada Afrika dhaqanka ugu wanaagsan ayuu ka badiya. Sanad walba waxaa lagu qabtaa munaasabad xagga dhaqanka ah oo laga yimaado Afrika oo dhan ama adduunka oo dhan oo lagu qabto. Wadamada francophone la yidhahdo ee Faransiisku hadla badankoodu waa ka soo qayb galaan, Faransiiska qudhiisa ka soo qayb gala. Dad badan oo caddaan ah oo dibadaha ka yimi baan xitaa aragnay oo ku jiray berigaas markaanu tagnay ayaa muxuu ahay munaasabadda, muxuu ahay munaasabadaasi, festivalkaasina isaguna uu jiray. Marka dadkii daawanayay dad badan oo dibadaha ka yimi oo caddaan bay u badnaayeen iyo dad Maraykan ka yimi oo dadkii berigii hore ka dhoofay wadamada laga qaaday dee dabcan oo slaveska la oran jiray. Marka dalkaasi wuxuu ka mid ahaa dalkii ugu horreysay aan tago ciyaaraha Afrika ee la ii diro sanadii 1998kii ayay ahayd. Team dhan oo BBC da ah baan ahayn. Meel runtii waayo aragnimo badan aan ka soo qaatay bay ahayd oo dee intaa barigeennan Afrika iyo mooyaane, maxay tahay, Uganda iyo Kenya iyo mooyaane, Ethiopia mooyaane, marka wadamada kaleeto ee Afrika runtii ma baan tegin anigu, markii ugu horreysay bay ahayd. Marka waddankaasi waxyaabaha la yaab kale ee dhaqanka ka soko waxa weeye dad baa jira inoo eg oo Soomaaliya oo markay arkaan aniga ay igu soo noqon salaami jiray oo muslimiinna ah oo magaranaysaa runtii aad ugu diinta ugu dheer. Marka waxay yidhahdaan, ma yidhahdaan Soomaali baanu nahay, laakiin waxay yidhahdaan anagu bariga Afrikaanu ka nimi ayay yidhahdaan. Waan magac bay lahaayeen, magacoodii runtii hadda waan iloobay, qabaa'ilkaasi loo yaqaano oo magaranaysaa la yimaado. Marka markii ugu horreysay aan ciyaaraha Afrika tago sanadka waddankaasi aan tegay, Burkina Faso. Waddanka ciyaarta sanadkaasina koobkii waxaa qaaday Masar ayaa qaaday koobkii. Ciyaar xiisana bay ahayd, live aan usoo tubinayey iyo riboodhana aan soo gelinayey. Waxay igu xigtay taa 2000 markay ahayd iyo lixdii ayaan iyadana waxaan tegey dalkaasi Masar ayaan tegey oo ciyaaraha markaasi lagu qabanayo ciyaarihii finalka ah. Burkina Faso waxaan kasoo iloobay, Allaha u naxariistee, markaasi guddoomiye ku-xigeen xiriirka kubadda cagta Afrika waxa ahaa Faarax Weheliye Cadow Sindiko, Ilaaha u naxariistee, nin Soomaalidu aad u taqaano xagga ciyaaraha oo meel heer sare ka gaadhay. Garsooru ka soo bilaabay, garsoore ilaa uu noqday, ku noqday guddoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Afrika oo ah meel aad u adag runtii, nin adag oo aad u adag oo aqoon-yahana oo wax iska dhiciya ayuu ahaa. Dee heerkaasuu Afrika ka gaadhay, iyadoo Afrika sidaa isugu muranto oo layskala bahalkeeyo oo wadamada Ingiriiska iyo ku hadla iyo kuwa Faransiis ku hadla laysku bahalkeynayo ayuu xidhi ka gaadhay. Marka Faarax Weliye Cadde, Ilaahay ha u naxariistee, ay wuxuu ku ahaa guddoomiye. Marka halkaa wareysiyaan kaga qaaday iyo sawirro iyo wax badan. Ilaah ha u naxariisto Faarax Weliye Cadow. Ninkaasaa markaa guddoomiye ku-xigeen ahaa oo meesha maamulkaba hayay. Markii intaanu guddoomiye ku-xigeenka noqon, wuxuu noqday guddiga garsoorka ee Afrika, ciyaaraha garsoorkooda ayuu madax ka noqday. Markii horena Soomaaliyana saasoo kale u ahaa oo madax ka soo noqday garsoore. Markuu dalacay garsooraha xidhiidhka iyo maxaa tahay xidhiidhka kubadda cagta ayuu galay madaxdoodii iyo Olympic, guddiga Olympica. Markaa sanadii 2006diina waxaa ku xigtay Masar. Masar markaasi sanadkaana koobka iyadaa qaaday oo ku guuleysatay. Waddanka Masar qudheedu sanadkaasi mar ka horreysay ayaa la igu diray shaqo, laakiin taasi ma suurto gelin in aan waddankii galo, oo waxay ahayd sanadii 1992kii ayaa shaqo la igu diray Sacuudi Arabia iyo Yeman iyo Masar. Sacuudiga waxaan kasoo tabinayay xajka 92kii, laakiin Masaaridu anigoo safaaradda.
Ka soo qaatay basaboor sita aan ahayn kii Ingiriiska iyo kii Soomaaliga midna, mid travel document wata ayaan la soo galay. Way ii diideen inaan waddankii galo. Hadda safaaradda Masaarida ee London ayaa BBC warqad u qortay oo ka soo qaatay oo sitaa warqad baan sitaa. Markii dambe xitaa waxaan ihi, "Waryaareen, haddaan moodo inaan qaxooti isdhiibayo, lacag baan sitaa ba $8,000 aan sitay baan sidaa u tusay kuwii immigrationka." Markaasay ii diideen. Waa lays diyaaraddii baa laysoo saaray oo tarxiil baa lagu soo dhiftay oo diyaaraddii baa laysoo saaray. Marka markii dambeeto xitaa aan gelayay oo tiimkii BBC da aanu ahayn, markaan gelayay waa la ii basaboorkayga waa la hadhay, ila computerka berigii lay baa ku jirte. Marka qoladiina soo dhaweynaysay ee xidhiidhka baa Saciid baa dhiman, dadkii oo dhan way wada sugayaan BBC da tiimka. Waa orday, wuu tagay immigration, maxaa ku haysta BBC di? Marka saasaa laigu soo daayay. Marka taa waa ugu ciil qabaa nimanka Masaarida runtii. Calaa kullin, ciyaarihii halkaa waanu tabinay. Nin la yidhahdo Abubakar Boston oo halkaa nooga soo warrami jiray Qaahira ayaa ciyaaraha ila soo xidhiidhinayay, oo runtii nin wanaagsana. Imika aan malanay inuu dalkaasi Kanada joogo. Nin wariyihii halkaa nooga soo warrami jiray ahaa. Sanadkaana Masaarida ayaa ku guulaysatay. Sanadkii saddexaad aan tegey 2008-dii bay ahayd, dalka Gaana ayaan tegey. Dalka Gaana sheeko kaleetaan idinka sheekeyn doonaa, laakiin xagga ciyaarahan baan maanta ku ekaanaya. Dalka Gaanana waxay ahayd dal isagu markaasi ka horumarsan dalkii Burkina Faso. Masaaridu iyo dabcan dee wadamada hore Afrika bay ka mid tahay iyo Carabtaba. Ghana wadamadii ugu horreeyay dee Afrika qaatana bay ahayd, gobonimada qaatana way ahayd. Maxay ahayd? Waddan dhisan oo xag dhisan, yani shaqaale ahaan dhisan oo systemka u shaqaynaya sidii Ingiriiska oo kale ah, sidii xaggan Somaliland oo kale systemka Ingiriisku uu ahaa mid dhisan oo wanaagsan oo aan xagga musuq maasuqi wax ahayn. Xagga Gaanana waa caynkaas oo kaleeto, aad buu u dhisan yahay systemkooda oo kii Ingiriisku kaga tegey. Halkaa 10 nin hadday ku sheekaysanayso, adna halkan fadhido, laba nin oo ka Soomaaliya fadhiya, qeybada waa la maqlay, laakiin 10-ka nin ee halkaa wada fadhida inay wada hadlayaan iyo in kaleeto, haddana waa wada hadlayaan, haddana hadalkooda iyo codkooda maqli maysid. Yani xadaaradda meeshay ka gaadheen. Waxaan markaasi waddanka Ghana oo runtii aan waxyaabo badan idinka sheekayn doono iyagana aan kusoo arkay. Sanadkaana ciyaari markaan soo tabiyey, nasiib daro sanadkaana Masaarida qaatay. Saddex jeer baan tegey ciyaaraha Afrika, saddexdii jeer Masar baa qaatay. Berigii dambeeto waxaa la yidhi tegi maayo ciyaaraha Afrika, waayo Masar baa qaadaysa. Marka hat-trick waxaa loo yaqaano ama saddexleyda ayay noqotayoo hadday og yihiin nimankii ii diiday waddankooda inaan galo, inaan anigu u ahay nasiibkooda u nasiib wanaagsanahay, waxaan u malaynaya inay oran lahaayeen, "War kaalay, sanad walba kaalay oo fiisa bilaa fiisa ku kaalay waddanka." Marka saddexdaa jeer baa tegey ciyaaraha Afrika. Intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.